Howlgalkan ballaaran ayaa dowladda hoose ee Burco ka fulisay degmooyinka Lixle iyo Sheekh Bashiir, gaar ahaana xaafadaha Balaasa iyo xaafadda Jarmalka, iyadoona lagu duminayay geerarka sharci darrada ah ee waddooyinka soo galay. Tallaabadan ayaa ah mid lagaga hortegayo dhismayaasha geerarka ee laga dhisayo waddooyinka taagga ah ee waqooyi iyo koonfur, kuwaasi oo golaha deegaanka ee degmada Burco cod gacantaaga ay ku ansixiyeen mamnuucidda dhismayaasha geerarka ee laga dhisayo waddooyinka taagga ah ee waqooyi iyo koonfur, iyadoona guddida fulinta degmada Burco oo uu hogaaminayo duqa degmada Mustafe Maxamed Muuse Calas oo fulinaya ansixinta golaha deegaanka degmada Burco ee mamnuucidda dhismayaasha geerarka waddooyinka taagga ee waqooyi iyo koonfur, mustaqbalkana waddooyinka laamiga ah laga hirgelin karo, ay burburiyeen dhismayaasha geerarkan oo ku yaala degmooyinka Sheekh Bashiir iyo Lixle, kuwaasi oo khilaafsan sharcigii ka soo baxay golaha deegaanka ee degmada ee codka gacantaagga ah ay ku meelmariyeen mamnuucidda geerarka waddooyinka taagga ee waqooyi iyo koonfur. Haddaba guddida fulinta degmada Burco oo ugu horreeya maayirka degmada Mudane Mustafe Maxamed Muuse Calas waxa ay uga digayaan guud ahaan muwaadiniinta degmada Burco dhismayaasha waddooyinka taagga ee waqooyi iyo koonfur, iyagoona ku wargelinaya in tallaabo sharciya laga qaadi doono muwaadin kasta oo ku soo xadgudba waddooyinka taagga ee waqooyi iyo koonfur, mustaqbalkana waddooyinka noqon kara. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.